Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkan waxaan soo qaadi doonaa kooxda Arsenal ayaa lacagtii u horeysay miiska u saartay naadiga Bilbao. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa macalinka Liverpool ayaa ugu dambeyn cadeeyey hanjabaadiisa ayuu bixida Arnold. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey soo laabashada Ibrahim Konate. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Mikel Arteta ayaa haatan ka sheekeeyey xidigaha Tomiyasu iyo Ben White. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa nus saac ayuu isku bedel xidiga Marcus Rashford, waxaa leeyahay suuqa iibsiga, laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa marka islaafsi sida kooxaha Napoli iyo Manchester. Waxaan barnaamij soo qaadi doonaa Dani Olmo, Catalaanka Barcelona. Weliga allaha Barcelona haddii la yiraahdo awood ma leedahay, maanta way caddeeyeen. Hal iloobin, Barca xitaa waxaa loo ogolaaday inay diiwaan geliso 31-da January. Haddii la dhahayay maanta waxay ahayd maalintan Olmo. Saaxiib, YouTube-ka iska dhan saarta, laakiin hal iloobin sheerta. Horta ugu dambeyn Barca waxay la soo baxday awooddeeda, Barca waxay la soo baxday title-keeda, Barca waxay la soo baxday awoodda ay ku leedahay kubadda cagta. Hayloobin, waxaa jirta oo keliya saddex kooxood oo ugu awooda badan qaaradda Yurub oo waxay dhahaan xitaa aan laga hadli darin. Waana adiga Barcelona, waa Madrid, waa Juventus. Hayloobinna ilaa haatan ay ku jiraan heshiiskii ahaa kooxihii midoobay, ilaa haatan kamaysa bixin kooxaha Barcelona iyo Juventus iyo Madrid. Waxaa leeyahay haatan waa tisaka u dhahay wakiilka Dani Olmo u dhahay: waxaynu aaminsannahay kooxda, waynu ku kalsoonnahay, waxaynu eegi doonaa ilaa ay kama dambeysta ay Barca tiraahdo gacan ayaa ka taagnay Dani Olmo, kadib ayaan fiiri doonaa haddaynu aadi karno kooxaha kaleeto ee u fur xidiga. Laakiin waxaaba leeyahaba Barca haatan miiska ayay garaacday, waxayna dhahday: anigu waxaan ahay Catalaanka Barcelona. Haatan waxaa leeyahay Daniel Olmo xitaa haddaan la diiwaangelin maalinta 20aad, still waxay haystaa Barcelona 10 maal dheeriya. Waxaa leeyahay Barca ayaa haatan loo qabanayaa 31-da January. Maxaa maqashay? Barca is Barcelona. Haylo kugu celayaa war haddee jirtaa ku dhahay kooxa hadalkooda shaqeeyo, kooxa warkooda laga imaan karin, kooxa hadalka ee dhahaan aan war la saari karin, waa Barcelona, waa Madrid, waa Juventus. Still waxaa kugu celayaa, weli waxay ku jiraan heshiiskii ahaa waynu ka baxaynaa waxaan la yidhaahdo FIFA iyo UEFA iyo hebelkaa iyo waxaynu samaysanaynaa koob gooniya. Maanta waxaa caddaatay still Barca inay tahay koox awood leh. Waxaa leeyahay Barcelona ayaa haatan waxaa leeyahay waxay qaadanaysaa ilaa iyo waxaa leeyahay 31-da January ayaa loo ogolaaday in ay diiwaan geliyaan Dani Olmo, waana habeenka uu suuqa xirmaayo. Hayloobin, Dani Olmo waqti xaadiga wuxuu la mid yahay xidiga suuqa yaalo, laakiin wuxuu u yaalaa keliya Barcelona. Xidigu naadiguu rabaa, naadiguu jecel yahay. Waa tuu sheegay xataa wakiilkiisa u dhaha xitaa xidigu halkan buu jecel yahay, wuu ku faraxsan yahay, waa uu rabaa. Still waxaa rajo ka leenahay naadiga Barcelona ilaa ay gacan taagtana waxaa ahaan doonaa kuwa tixgeliyo naadiga Barcelona. Balse haddaa ku fikiraysay Daniel Olmo aa ku xilaysaa easy, aa aadi karo United ama City ama Arsenal ama Bayern Munchen, iska ilow. Daniel Olmo we ready. Daniel Olmo wuu sii joogayaa naadiga Barcelona. Stillna waxaa leeyahay Barca xitaa hadday caawa diiwaan gelin weyso, waxa ay haysataa ilaa iyo kama dambeysta 31-da saqda dhexe ee suuqa xirmaayo ee January markuu soo xirmay. Barca waxay la soo baxday title-keeda, Barca waxay la soo baxday awooddeeda, Barca waxay la soo baxday inay jaangooy karto kubadda cagta. Waa tii la dhahayay Barca waxay haysataa 31-da December, waa tii loogu daray 3 maalin dheeriya. Stillna haatan waxaa leeyahay Barca waxay haysataa kama dambeysta 31-da January. Dhinaca kaleeto nusu saac ayuu isku bedelay maanta keliya Marcus Rashford. Waxaa soo baxa warar xanuu sheegayay in Rashford loo bandhigay kooxaha PSG iyo Dortmund, halka waxaa leeyahay Man ay doonaysaa leeyahay in ay la timaado xidiga Gyökeres oo ku qiimeysan 80 milyan. Laakiin waxaa leeyahaba isla nus saac kadib waxaa soo baxay warar beenina inay PSG xiiseynayso ama xitaa ay raadinayso Marcus Rashford, waana beeniyeen. Waxay yidhaahdeen qorshaha nooguma jiro in aynu soo qaadano Marcus Rashford. Laakiin hayloobin in ay ku waalinayeen 2022, inay ku waalinayeen 2021 still. Laakiin waxaa leeyahay haatan PSG waa beenisay inay qaadanayaan ama xiiseynaya xidiga Marcus Rashford.
Waxaa leeyahay wuxuu ahaa qadar, waxaa leeyahay nus saac kaliya in uu isku bedelo xidiga Marcus Rashford suuqa iibsiga. Laakiin haatan waxaa leeyahay waxaa soo baxa leeyahay warar xanoo sheegayo in Napoli ay doonayso inay qaadato Marcus Rashford eena siinaya Manchester Victor Osimhen, laakiin qorshe uu noqon doono in Man ay bixiso lacago dheeriya iyo Marcus Rashford, kadibna ay qaataan Osimhen. Ma raba Osimhen Arsenal mise ma rabo? Kowa turooba Arsenal inta uusan hunguriyeenin xidiga Gyökeres wuxuu ahaa xidig uu ku hamin soo qaato Victor Osimhen. Waa tuu dhahay, wuxuu leeyahay physical, aragti, orod, shooter. Man waxay u baahan tahay weeraryahan xoogan marka loo fiiriyo Osimhen. Haatan marka waxaa leeyahay Conte ayaa xiiseynayo inuu haatan waxaa leeyahay ka faa'iideysto dagaalka u dhexeeyo Arsenal iyo Rashford. Asna maadaama uu dalka dhexleeyahay xidiga Osimhen, waxaa leeyahay wuxuu inuu siiyo ma inuu siiyo waa leeyahay xidiga Osimhen, uuna ka qaato Marcus Rashford iyo lacag. Hana iloobin in isla siiska uu ka baxay naadiga Manchester xidiga McTominay oo ku biiray naadiga Napoli. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa soo baxaa leeyahay wax yarow easy oo sheegi karo in lagu xallin karo arrimaha naadiga Manchester iyo Marcus Rashford iyo arrimaha Napoli iyo Osimhen, maadaama waxaa leeyahay haatan Antonio Conte uu doonayo inuu qaato Marcus Rashford uuna siinayo Manchester xidiga Osimhen. Marka loo fiiriyo, waxaa leeyahay in xidiga haatan uu asna uu doonayo Marcus Rashford inuu ka qaato Manchester ka qaato, asna uu siinayo uu siiyo naadiga kubadda cagta ee Napoli. Dhinaca kaleeto waxaa hanjabaad miiska saaray macalin Liverpool. Wuxuu leeyahay waynu ka jawaabnu leeyahay haddii wuxuu leeyahay loo baahaya jawaabkan, wuxuu leeyahay waan siinayaa Madrid, habeenna maahan, maalinna maahan, Arnold mana baxayo 100%, way ku adkaysanayaan. Hana iloobin Real waxaa ka yimaaday 15, Real waxaa ka yimaaday 20, still waxaa leeyahay waxaa ka imaan karo 25 ilaasna leeyahay. Laakiin wuxuu cadiyay hata waxaa leeyahay inuu macaan dhahay ugu dambeyn ma bixi doono Arnold, xitaa haddii sheegu leeyahay hadan 100% wuxuu leeyahay waxaan ogahay in uu sii ahaan doono xidig Liverpool ah. Laakiin waxaa leeyahay tani waa isku raac Liverpool in xidig intii la siin lahaa Madrid ay haystaan ayna diraan May isagoo free ah, oo waxay taagan yihiin haatan ay ku xamaalano inta ka dhima seasonka, xitaa hadduu rabo ha ku baxo free. Inta ku qaadan lahayd qiimo jaban oo ah 15 milyan, 20 milyan. War Arnold 20 milyan ma ahan, xitaa 30 maahan. Arnold wuxuu u qalmaa in la dhaho ugu yaraan 50 u qalmaa, laakiin waxaa muda Real waxaa muda inay macnaha keenayso lacagay gaarayso 30, 21 milyan iyo 50 milyan iyo fiiri Arnold shusub maahan, fiiri Arnold ciyaalka xaafadda maahan. Laakiin haatan waxaa leeyahay inuu yidhaahdo ma baxaayo, waxay tahay leeyahay hadalkii ugu adkaa ee ka yimaado macalin Liverpool. Wuxuu kaloo ka hadlay soo laabashada Ibrahim Konate. Horta wuxuu sheegay Gomez, wuxuu dhahay nagama sii mid ahaan uu leeyahay ilaa dhowr usbuuc uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay wuxuu ahaan doonaa mid dhaawac naga maqan, laakiin wuxuu sheegay inuu soo laabto ugu dambeyn Ibrahim Konate. Waxaa kaa baxay Gomez, waxaa soo laabanaya Konate, meeshii lee waay cayaarta sidoo adag tahay. Haddaad dhehaysay Ibraahima maqan oo waxaa maqan Gomezaa maqan, cunugaa yariiska micnaha waa farsameynayaa. Still wuxuu ku leeyahay dhowaan waxaa taba wuxuu leeyahay bilaaban leeyahay isagoo ready ah Ibrahim Konate. Still wuxuu leeyahay xitaa haata wuxuu leeyahay wuxuu dareemayaa taamahaasho midii fitkeedu leeyahay inuu ku hanjabo ma baxayo Arnold, haatan uu dhaho waa ready. Waxaa leeyahay Konate waxaa leeyahay waxay tahay war u farxadaa leeyahay Liverpool leeyahay Liverpool. War hadduu usoo kaco Konate sidii lee waayaba Konate iyo Van Dijk hadda ii koo bilaab waaye, dhaawac muu galo, dhaawac maa la helo, marka asamaa la dilo kamaa la helo. Still wuxuu leeyahay ma baxaya oo Arnold. Still wuxuu leeyahay wuxuu igu jiraa qorshahayga Liverpool leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan sheegaya leeyahay inuu soo wuxuu leeyahay uuna soo laabanayo dhowaan Ibrahim Konate. Wuxuu leeyahay wuxuu dareemayaa taamahaasho midii wuxuu leeyahay u tireysay ee waqti xaalkan inuu fid yahay. Dhinac kaleeto Arsenal ayaa saartay miiska dalab gaarayo 48 milyan. Haddii ahaan jirtay Arsenal waxay xiiseynaysaa, Arsenal waxay rabtaa, Arsenal waxay raadinaysaa, Arsenal waxay indheynaysaa. Ugu dambeyn Arsenal miiska ayay saartay 48 milyan ayna ku doonatay Nico Williams, waa garabka naadiga Bilbao iyo xulka Isbaanishka. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa ogaatay qiimaha saxda ah ee lagu burbur leeyahay haatan Heshiiska garabka Isbaanishka iyo Bilbao Nico Williams. Hana iloobin, waa taa ku dhahay Arteta wuxuu raadinayaa xidig uu isticmaalo laba boos, xidig uu isticmaalo booska Bukayo Saka, uuna u isticmaalo hadduu soo kaco garab kaleeto. Hana iloobin in haatan Arsenal ee saartay miiska 48 milyan. Waxaa leeyahay waxay tahay hadalkii ugu horreeyey, warkii ugu horreeyey, qiimihii ugu horreeyey ka yimaaday naadiga Gunners. Ha dhihin Hele Kabuur, ha dhihin Nahibuja, ha dhihin warkan he serious. Waxaa leeyahaba Arsenal waxay ogaatay qiimaha saxda ah ee lagu burburin karo garabka naadiga Bilbao iyo xogta Isbaanishka. Xidigu ma yahay mid doonayo naadiga Arsenal? Horta xidigan wuxuu ku waalnaa naadiga Barcelona, laakiin Barcelona ayadaa waxaa u taalaaba homework inay diiwaan geliso Dani Olmo, inay diiwaan geliso Pau Victor. Stephen waxaa leeyahay wuxuu ogyahay haatan in xidiga naruuro fiican uusan ka helin naadiga Barcelona, laakiin Arsenal ay tahay naadi haatan u xiiseynayso si dhab ah. In haatan Arsenal ee saarto miiska dalabkii ugu horreeyey Bilbao u gudbiso, waxaa leeyahay waxay tahay warkii ugu adkaa ee haatan ka yimaado suuqa iibsiga. Hana iloobin, bisha maanta 3 waaye. Arsenal waxaa leeyahay haddii xidigan aadaa leeyahay oo warkan waxaa leeyahay haatan oo waxaa leeyahay haatan dirtaan leeyahay, waxay qorsheynaysaa in uusan dhaafin 10-ka bishaba. Ninka Arsenal waxay rabtaa inuusan dhaafinba 10-ka bisha. In waxaa rabtaa Arsenal leeyahay haatan inay xidiga uu dhamaystaa leeyaaba, xitaa haddii war uu sii furmaayo iyo wada hadallo iyo wacalo, waxaa leeyahay warkii inuu kusoo jaango ay rabtaa kama dambeysta 10-ka bisha uu noqdo xidig Gunners. Arsenal oo nii ka yimaado, Arsenal oo nii ka yimaadaa, Bukayo usoo kacaa. War waxaa ku dhahay kay Havertzka tuuran xitaa kowa lagu qaadaya. Maxaa yeele Arsenal waa tuu Henry dhahay Arsenal ma u baahno weeryahan. Maxaa yeele wuxuu u baahan dhahay kubad dhaqaajiye iyo kubad tuura banaan ka tuur. Marka wuxuu imaaduu leeyahay xidigaha garbaha sida Bukayo camal waa tuu dhahay. Xitaa waa tuu dhahay Arsenal waxay u baahan tahay sida xidig banaanka goosha uga toogto sida Bukayo Saka. Waa inay ahaadaan garabka Martinelli iyo wuxuu Trossard. Waa inay hesha Arsenal xidig ka tuuri kara banaanka. Beenna maahan, Trossard kusoo u gamina guduhu galaya, Martinelli u gamina guduhu galaya, laakiin Bukayo wuxuu yahay halka xidig ee ka tuura banaanka markii bool la tuuraayo. Haatan marka waxaa leeyahay Arsenal waxay saartay qiimihii ugu horreeyey ee lagu soo qaaday xidig lagu soo Bilbao. Arsenal oo niika kuu keento, war waa jiraa. Horta warkan kaftan maahan, warkan kaftan maahan ku dhahay. Warkan waa serious. Heeley xataa maaha ku dhahay warkan, iyo weerartaa maahan, iyo wadoontaa maahan. Waa laga imaaday. Arsenal waxay xiiseynaysaa, Arsenal waxay raadinaysaa, Arsenal waxay wara u diraysaa, Arsenal waxay doorbid saaraysaa. Waa laga imaaday. Arsenal ayaa miiska saartay haatan dalabkii ugu horreeyay u gudbisay Bilbao oo gaarayo 48 milyan. Waxaa ka imaan karta Bilbao 50 waaye, waxaa ka imaan karto wuxuu xidiga yahay 50 milyan. Laakiin maxaa waaye, naga qabsada warkii ugu horreeyey ama naga qabsada hadalkii ugu horreeyey ee xidig ku doonayna. Istiimka waxaa leeyahay waxaa imaanayo in Arsenal ay noqoto dalabka labaad ama saddexaad leeyahay kala baxnaa. Still Arsenal waxaa leeyahay haatan inay xidig kusoo gabagabayso kama dambeysta 10-ka bisha, oo Arsenal waxaa leeyahay qorsheed wuxuu yaaba in haddii xidig helto ee in kusoo qaadato 10-ka bisha. Isla Arsenal, Arteta wuxuu ka hadla haatan soo laabashada Ben White ee tamat. Wuxuu leeyahay still, wuxuu leeyahay Ben White, wuxuu leeyahay ma ahan haatan mid fiduu leeyahay. Still wuxuu leeyahay wuu maqnaan doonaa, uu leeyahay dhowr isbuuc uu leeyahay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay weli ma gaaru leeyahay heerkiisa kabashada ugu tirata uu leeyahay markay timaado heerkiisa caafimaad. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu imaan doonaa dhammaadka, wuxuu leeyahay bisha January ee haatan. Laakiin waxa uu sheegay in haatan Tomiyasu uu soo roonaaduu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu dareemayaa, wuxuu leeyahay maadaama xidig wuxuu leeyahay uu ku jiray dhaawac dheer, wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay nasiino iyo la qabsi kooxdu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay haatan isagu waa mid taam uu leeyahay markii timaado leeyahay Tomiyasu. Laakiin wuxuu leeyahay Ben White still wuxuu leeyahay wuu maqnaan doonaa leeyahay ilaa iyo dhammaadka bisha, wuxuu leeyahay January. Laakiin wuxuu leeyahay labaduba wuxuu leeyahay waxay ahaad leeyahay labo taam, wuxuu leeyahay noqdo leeyahay dhammaadka bisha. Wuxuu kaloo ka Arteta ka hadla haatan xaalad suuqa, in Arsenal haatan ay dhahdo waxaan doonaynaa ninki. Xataa leeyahay warkii waxaa leeyahay maanta ka soo baxo suuqa iibsa. Ana iloobin, kooxaha way bilaabeen inay wax tutuuraan. City waa tuurtay, Liverpool waa tuurtay, Arsenal maanta waxay noqotay kooxdii labaad ee wax tuurto. Ugu dambeyn, Kevin De Bruyne Kevin De Bruyne ayaa maantoo kale aad ula yaabay Bilbao Atletico Madrid. Wuxuu leeyahay waa tii Champions isku qabteen kooxaha Atletico Madrid iyo Manchester. Wuxuu leeyahay marka waxaa la cayaarnay koox ku cayaareyso 5-5-0. Macnaha wuxuu dhahay shan daafaca iyo saddex uu leeyahay, iyo wuxuu leeyahay waxaa la cayaarnay naadi aaba laheenba waxa weerara isir. Wuxuu leeyahay marka waxaa leeyahay cayaartii, wuxuu leeyahay, igula yaabka badneed ee nolosheeda, wuxuu leeyahay, aan wajaho in aan ka hortago koox cayaarto kubadda cagta. Hana iloobin waa 20-22 waay. Dibna wuxuu leeyahay waxaan wuxuu leeyahay waa markii waqti la arko leeyahay nolosheeda in aan arko cayaar kooxeed ama naadi, wuxuu leeyahay, ku cayaareyso inay garoon kusoo gasho, leeyahay shan, wuxuu leeyahay, lagu daray shan, uu leeyahay, laga jaray eber uu leeyahay. Micnaheedu ay tahay, uu leeyahay, waxay kusoo galeen shan daafac, uu leeyahay, iyo shan dhexa, laakiin wuxuu leeyahay ma jirin, leeyahay, wax weerar ah iyo wax garab. Wuxuu leeyahay waxay ahayd cayaartii, wuxuu leeyahay, igula yaabka badneed ee inta aan, wuxuu leeyahay, soo ciyaaray xirfadii aan soo arku leeyahay in aan wajaho naadi nooca kaleta. Hana iloobin in xitaa kulankan sawirka fiir, xataa waxaa arkaysaa in Athletic ay wada tahay naadi ku wada jirto dishotaha. Stillna De Bruyne wuxuu tuuroyaa diibuu geenaya. Marka wuxuu leeyahay waxaadu leeyahay cayaar xitaa, wuxuu leeyahay, ay ahayd, leeyahay, bilowga hore xitaa aanan gaarin nus saac uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay waxay ahayd wixii uu la yaabka badnaa aan arko inta aa ku jiro, leeyahay, xirfadda ciyaareed. Atletico ay qabatay madaxa warar migu dhicin, difaac mu galin, ma kuwa wax ma dhactaa leeyahay. Haata xidku wuxuu leeyahay waxa leeyahay wixii iigu adkaa ee aan ku arko nolosheedu leeyahay ee aan la yaabo in aan arka naadi ku dhirtu leeyahay 5 + 5 aan lahayn wax weerara iyo wax daafaca.